Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 20aad 2020, waxaan halkan idinku soo jeedinayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee aanu ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ka siin jirnay xog up to date ah meesha uu marayo xanuunkan caabuqa COVID-19. Warbixinta maantu waxa ay ka kooban tahay lix qodob, waxayna u dhigan tahay sida tan. Qodobka koowaad, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in kiiskii ugu horreeyey oo COVID-19 ah laga helay gudaha Puntland. Muwaadinkan ayaa ka mid ah labadii qof ee baaritaanka dhowaan laga qaaday. Qofka kale jawaabtiisii waxa ay soo noqotay negative oo wax xanuuna waa laga waayay. Qofka laga helay COVID-19 oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay ayaan in dhoweyd wax safar ah samayn, taasi oo muujinaysa in cudurka COVID-19 uu ku jiro communitiga dhexdiisa, laakiin laga yaabo dadka intiisa badan, maadaama marmarka qaarkood calaamaduhu ay iska yihiin calaamado fudfudud, aanay si fiican u fahansanayn oo aanay iska soo xaadirin goobaha caafimaadka. Labo, guddigu wuxuu bulshada la wadaagayaa in shan qof oo cusub la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2020. Dadkaasi oo baaritaan laga qaadi doono ayaa hadda ku jira karantiinka. Saddex, guddigu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa bulshada Puntland in laga taxadaro lagana fogaado meelaha la isugu yimaado sida jamaacada masaajidada, hoteelada iyo goobaha lagu ciyaaro. Afar, guddigu wuxuu booqday xarunta noqon doonta shaybaadhka weyn ee Puntland, halkaas oo lagu baari doono xanuunada ay ku jiraan COVID-19, TB-da, AIDS-ka iyo xanuunada kale, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2020. Shan, guddigu wuxuu wargelinayaa bulshada Puntland in dhammaan ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah geli lahayd sanadka ay casharada oo maqal iyo muuqaal ah ay si toos ah uga qaadan doonaan telefishinada, idaacadaha iyo warbaahinta bulshada. Barnaamijkaasi oo wasaaradda waxbarashadu ay maanta daahfurtay ayaa ujeeddadiisu tahay in ardaydu helaan casharada iyadoo la ilaalinayo badqabkooda caafimaad. Qodobka ugu dambeeya ee namber 6, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu ugu celcelinayaa in shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba ay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha ka hortagga COVID-19. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.